Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Taariikhdu waa 24 bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah howlgallo ballaaran oo ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya ay sameeyeen xalay ayaa su'aalo badan ay ka taagan tahay. Koofiya guduudda ilaalisa madaxtooyada Villa Soomaaliya xalay waxay ku qamaameen xaafadaha ku dhadhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dadkii deganaa xaafadahaasi xalay bannaanka ayaa loo soo wada saaray. Mataqaanaa ujeeddada howlgalka madaxtooyada agagaarkeeda looga bilaabay? Cabsida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay gaartay heer uu ka baqdin qabo derbiyada in looga soo daato. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin walwalka madaxtooyada ka taagan howlgalkii xalay iyo xogo hoose oo tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xitaa ka shakisan yahay qaybo ka mid a ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Maanta dowladdu waxa ay shaacinaysaa, si dadka loo dejiyo loona abuuro dadku inay mar kale taageeraan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedku ka dhammaaday, in la yidhaahdo shidaalkii la qodayey 6 bilood keliya ka harsan. 6 bilood kadib Soomaaliya shidaal bay helaysaa. Hadda waa lix. Ujeeddada laga leeyahay ayaan rabaa inaan aad u faahfaahiyo. Warkaas markaad maqasho waxaad isweydiin doontaa dhowr arrimood oo aan barnaamijka xilligan ku falanqay doono. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa yiri xildhibaanada Koonfur Galbeed doorashadii dhacday wax alla iyo wixii rabaha ka dhacaano, ha la shaaciyo liiska xildhibaanada loo boobay Sheekh Aadan Madoobe. Wixii la celceliyo doorashadii Koonfur Galbeed 18-kii bisha, maanta Xasan Sheekh wuxuu yidhi wax alla iyo wixii ka dhaco shaqo kuma lihideen, ku dhawaaqa in xisbigaygu uu ku guulaystay doorashadii Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe uu helay codadka ugu badan, si isla markiiba guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed loo doorto. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa. Xiisaddii Galmudug waxa ay keentay inay saameyn ku yeelato gudihii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamsa, Wasiir Faarax Cabduqaadir, Axmed Macalin Fiqi iyo raggii Xasan Sheekh Maxamuud ku dhowaa waxay wateen Mahad Maxamed Salaad, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaashaanku u daruuray. Waxay maanta taagan tahay Xasan Sheekh oo Liibaan Shuluq wata iyo raggii kaloo Mahad Salaad riixaya. Guuxa doorashada Galmudug saameyn bay ku yeelatay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddii uunan Axmed Qoorqoor tanaasulin, uunan u oggolaan sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado, saamaynta Galmudug waxay gaari doontaa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xaalka xiisadda Galmudug. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla imo. Sidoo kale barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa shirarkii ugu dambeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo 4ta Juun waxyaabaha la filan karo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal. Mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Meel kalood iga daawo karayso ma jiro. Marka kusoo biiro YouTube-kan Aftahan Production, calaamadda gambaleelkana furo. Afeef, anigu waxaan ahay weriye, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon, runta kama gambado, wixii jira siday tahay ayaan shaaca uga qaadaa. Aniga siyaasiga shaqadiisa ayaan ka hadlaa ee aniga qabiilkiisa shaqa kuma lihi. Uma gafo qabiilkiisa, nafsidiyan uma gafo. Waxaan iftiimiyaa oo keliya qaladka miiska saaran. Shaqadaydu waa siyaasiga iyo siyaasadda. Fadlan aniga shaqadayda haygu hefan. Madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, walwal iyo cabsi xooggan ayaa laga dareemayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xalay howlgal ballaaran ayay qaadeen ilaaladii Xasan Sheekh. Kolley hal qabiilay u badan yihiin ciidamada hadda madaxtooyada ilaaliya. Taliyaha ciidanka madaxtooyada madaxweynaha adeer u ah, taliyaha qaaska ah ee ciidanka ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa wiilkiisa, madaxa barotokoolka dhanka ciidankana waa wiilow adeer u yahay. Madaxtooyada lagu sheegayaba Cali Gaaf ayaa meel walbaba gacanta ku haya.
Waa jufada uu Xasan Sheekh ka dhashay. Halkaa markay arrintu marayso, waxay tusaale cad u tahay inuunan madaxweynuhu saraakiisha kale ee Soomaaliyeed uunan kalsooni ku qabin. Maanta waxaa la marayaa waa Maslax iyo Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, waa wiilow adeer u yahay iyo wiilow dhalay. Brotocoolku waa wiilow adeer u yahay, waa dhanka ciidanka. Marka howlgallada koofiye guduudda xalay ay sameeyeen, dadku waxay arkayeen in ka badan 95% inay yihiin hal juf. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Keligii taliyuhu kaa fulaysan, keligii taliyuhu kaa cabsi badan. Mar hadduu ciidankii qaranka Xasan Sheekh aaminayn, waxaa meeshaasi ka cad waa dhaqanka keligii taliyaha lagu yaqaano. Keligii taliyuhu aad u baqaa. Meel kastaba eeg, dal kasta uu keligii taliyaha haysto, ama waa wiilkiisa, ama waa wiilow adeer u yahay, ama waa wiilow abti u yahay. Intaasoo dhan waa calaamadaha lagu garto keligii taliyaha. Marka madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee hadda damcinaya inuu si kursiga isaga joogo sifa aan sharciga waafaqsanayn, walwalku waa ku kordhay. Derbiyada madaxtooyada Villa Soomaaliya shanqartooda la dhegeystaa, cabsiyaa laga qabaa in lagu soo daato madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxayna taa sababtay in xalay howlgal ballaaran lagu sameeyo xaafadaha ku teedsan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Min guri guriya loo galay xalay, shacabkii halkaa deganaa oo dhan bannaankaa loo soo saaray. Maxaa la raadinayaa? Bamba lagama soo tuurin, hoobiye lagama soo tuurin, rasaas xaggooda kama soo dhicin. Waay xalay loogu qamaamay dadka halkaa degan? Waxaa la baadigoobayaa, la raadinayaa, weliba si gaara loo ugaarsanayaa beelaha ama jufooyinka hoose ay ka soo kala jeedaan madaxda mucaaradka, iyo bal haddii dad dheeri ah ama u badan dhalinyaro xaafadahaas haddii ku badan yihiin. Baaritaanaa la sameeyey, hub waa laga waayey xaafadihii. Ilamaa saaka aroortii 5tii subaxnimo saacadda Geeska Afrika, dadkii deganaa daafaha madaxtooyada Villa Soomaaliya xalay dhafaraa lagu dilay. Dhafar qof seexday haba yaraatee ma jirto. Koofiye guduuddu marka waxay ballan qaadeen in guri kasta oo madaxtooyada u dhow ilaalo gaara loo samayn doono, si aanan agagaarka madaxtooyada loo dhinac imaan. Argagixiso laga baqi maayo. Waxaa laga baqayaa waa Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa laga baqayo waa dadkii Muqdisho deganaa in lagu soo duulo madaxtooyada. Horta odaga cabsidiisa halkaasay maraysaa. Muddo koobanaa baqdin la bilaabay, iyadoon la gaarin bishii Juun, cabsidu intaasay maraysaa. Ma banaanbax ballaaran ee 4ta Juun uu ka baqayaa in madaxtooyadu ay shacabku gaaraan? Ma wuxuu ka baqayaa duulaan ka sokeeya? Ma wuxuu ka baqayaa in laysboobsiiyo maalmaha ciidda? Odaygii Xasan ahaa horta walwalkaas ayaa la soo diristay. Aan aragno howlgalladan madaxtooyada lagu ilaalinayo halka ay gaadho. Waayahay, ciidankii qaranka ka been abuuri maayo. Askari kastoo ciidamada qaranka ka mid a ayaad weydiin kartaa. Xerooyinka ciidanka qaranka waxaa laga diiwaan gelinayaa dad gaara oo loogu magac daray ciidanka militariga qaaska ah. Ciidankan jufada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya la xulaya. Soomaalinimo ka soo tag, Hawiyenimo ka soo tag, Hiraabnimo ka soo tag, Muduloodnimo ka soo tag, Abgaal ka soo tag, Wacaysle la aruurinayaa. Askari kastoo Wacaysle ah wuxuu ka mid noqonayaa ciidanka militariga qaaska. Anigu ma diidanay Wacayslana, waxba uma diidanay, laakiin waxaan ku tusayaa ninka aad dimuqraadiyadda ka sugaysaan, ninka aad doorasho qof iyo coda ka sugaysaan, ninka aad ka rabtaan inuu maanta codka kalsoonida shacabka u soo celiyo, horta halkaasuu taagan yahay. Marka bal adigu iswaafaji nin maanta ciidankii qaranka kala qabyaaladaynaya, ninka maanta ilaaladiisa oo dhan madaxtooyada ka dhigta jufadiisa hoose, ninka maanta koofiye guduudii jireec iyo jareer laga heli jiray 4 sano ka hor maanta Wacaysle lagu soo koobay. Haddaad iga dhaadhicisa, ka warran qof iyo cudur dalka gaarsiinaya ama qof iyo cudur dalka ka qabanaya? Cadaaladda aad qofkaa ka sugaysaan ma ii sheegi kartaa? Runtu waa qaraartaa, waan ogahay, sheegitaankeedana waa laga baqaa, laakiin anigu runta waan jecelahay. Waa qayb ka mid a dhaqankayga inaan runta iftiimiyo. Marka qofna duulaan kuma ahi, laakiin wixii jira iyo habka aad adigu wax u wado inaan ummadda aad hogaaminayso u sheego, madaxweyne, anigu xaqaan u leeyahay. Aan aragno halkay gaadho.
Damaca qabyaaladeed iyo kaligii talisnimo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdu markay aragtay, waa dowladda mudaxileedku ka dhammaaday ee xilgaarsiinta ah, markay aragtay in shacabku ay ka cararayaan siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii la arkay in kalsoonidii shacabka ay sii dhimanayso, waxaa la yidhi Soomaalidu dee shaqo la'aanaa dishay, marka sidaa darteed iimaanka ha laga soo rido. Ilaahay iimaankaa noo sugeen. Waxa uu dowladdu ku dhawaaqi doontaa, laga yaabay muuqaalkan markaad daawanayso in aad maqashay warkan, dowladdu waxay dhihi doontaa 6 bilood gudahood dalkeenna shidaal ayuu yeelan doonaa. Hadda waa lix. Waa yahay, warkaas ujeeddadiisu maxay tahay? In shacabka lagu dejiyo, laguna beero shacabka dowladdan mudaxileedku ka dhammaaday ee sii dhimanaysa inay shacbiyad u hesho, oo dadku ugu yaraan ay yidhaahdaan: "War madaxweynuhu habadna boobo, dhulkeennaba ha naga dhaco, laakiin shidaal ayuu noo qodayaa." Shidaalkan 4 sano oo been ah ayaa shacabka lagu soo waday. Mar kastana waad aragtaan, 3 bilood gudahood, 6 bilood gudahood, markabka 40 beri gudahood buu jawaab keenayaa. Markabkii lagu dhawaaqay inuu 40 cisho oo la mida bil iyo 10 beri inuu jawaab ku keenayo, maanta bil iyo 10 beri waxay isku beddeshay 6 bilood. 6 biloodna micnaheedu waa gebagabada sanadkan. Maalin kasta dadka waxaa loogu been abuurayaa khayraadka. Waa jecelnaha annaga inaan shidaal qodanno, in khayraadka badda aan ka faa'iidaysano, inaynu khayraadka dhulka ka faa'iidaysano, inaynu meel kastaba wax ka soo saaranno waynu jecelnahay. Si lamida waxaynu necebnahay beenta. Marka Xasan Sheekh mudaxileedkiyaa ka dhammaaday, waa naflacaari, shacbiyad si ugu helaa la raadinayaa, albaab kastaa loo garaacayaa. Bal beentaas hadday ummaddu aaminayso waynu arkaynaa. Doorashadii Koonfur Galbeed oo lagu dhiira waayey ayuu madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh wuxuu maanta ku dhawaaqay in si kastoy noqotaba lagu dhawaaqo natiijada xildhibaanadii loo boobay Aadan Madoobe. Dhammaan xisbiyadii tartamay Aadan Madoobaa loo kordhiyey. Xisbiga Xasan Sheekh JSP waxa ay heshay codad gaaraya, waa codadka ugu badan maamulka Koonfur Galbeed iyo doorashadii baarlamaanka. Ha lagu dhawaaqo yiri, wax alla iyo wixii dhacay ha dhacaano, cid alla iyo ciddii doonto ha qayla dhaamiso, laakiin waxaad tidhahdaan xisbigaygaa guulaystay, Aadan Madoobaa helay, waa nin dooran. Maanta ama berri kolley uun saacadaha nagu soo aadan ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Annagu horaan u ogeyn, qof ay ku cusub tahay naguma jiro. Annagu xalaal kama sugayn doorashadaasi Koonfur Galbeed, laakiin natiijada marka lagu dhawaaqo wax badan baa isbedeli doona. Aan aragno waxaa ka soo baxa ku dhawaaqista natiijadaasi hadduu Alla idmo. Galmudug arrinteedu farahay kasii baxaysaa. Waadna ogtihiin, xiisadda Galmudug waa la iska ilaaliyaa. Galmudug qabaa'iladan degan qabaa'ilo ka kulayl badan kuma jiraan maamulada kale, waa dad aad u karkara. Reerkii halkan aan fariinta uga diray ee Cayr ee Ciise Maxamuud noqday, Ciise Maxamuud waxaan ula jeedaa qabiil Majeerteen ka mid a oo Garowe u badanaa jira, oo hoggaanka maamulka mar kasta isaga hungoobaya oo dagaalama, laakiin dagaalkoodu fashal kusoo dhamaado. Marka Cayrkii waxay noqdeen Ciise Maxamuud Galmudug ay noqdeen. Ayaguna maxaa u go'aana? Maha Salaad xiisadiisa iyo in laga reebo liiska tartanka hoggaanka Galmudug waxaa aad uga xumaaday raggii saaxiibada la ahaa madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday. Xamza ka mid a xataa ragga u doodaya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xamza iyo Axmed Macalin Fiqi, Faarax Cabduqaadir waxay wataan oo ay rabaan in Mahad Salaad laga dhigo madaxweynaha Villa Soomaaliya ay geysanayso Dhuusamareeb. Laakiin ilaa iyo hadda Xasan Sheekh waa diidan yahay. Liibaan Shuluqaa lagu dhegan yahay ilaa iyo hadda. Liibaan Shuluqaan rabnaa, madaxweyne Xasan Sheekh waa laga fujilaaya. Xiisadan Galmudug hal maado ayuu Xasan ku badbaadi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud xiisadda Galmudug hal arrinoo uga badbaadi karaa: inuu Qoorqoor intuu lacag qaato uu qanco, iska baxo. Intaas waa uga badbaadi karaa. Laakiin Qoorqoor hadduu go'aan qaato, Xasan Sheekh saameynay ku yeelanaysaa, arrintu waa kullaane. Laakiin anigu Qoorqooraan aqaanaa. Kolley 2 maalmooduu qabsaday, Isniinta, Talaadada, waa berri iyo saa dambe. 26-ka bisha marka la gaaro, Qoorqoor wuxuu yidhi: "Labaad mid igala kulmaysaan, inaan guddi doorasho ku dhawaaqo, Koonfur Galbeedoo kale aan noqdo xilligii Lafta Gareen, Doorasho aan Dhuusamareeb ku qabsado iyo inaan Xasan Sheekh u imaado dhoo Xasanoo waxaad isii karto isii, qofkaad rabtana Galmudug geyso. Labadaas ayay mid noqonaysaa. Waa 78-da saac ee soo socota xiisadda Galmudug dhinacay u dhici doontaa, balse aan aragno hadday xal keenayso iyo haddii kaleba. Waayahay, arrinta Hirshabeelle horaan uga hadlayoo Xasan Sheekh keligitirisnima ku ogeedeen, qabyaaladuna waa u tiir. Baydhabo ha la weeraro, Dhuusamareeb ha la weeraro, laakiin Jowhar ha la dhaafo. Kolley qofka aqligiisu liito oo intaas aan fahmi karin, Allah u naxariisto. Wixii soo kordha xaaladahaas oo dhan halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.